بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriska fii suurati Ali Cimraan aayaadka dhaadheer ee u dambeeya waxaa ka mid ah: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lildaalimiina min ansaar. Allow ciddii aad naarta geliso faqad akhzaytah, idan waa daaru lkhizyi naar loo abuuray ama se Alle subxaana wa tacaala uu abuuray bini aadamka. Waa masale runtii haddii aan waxyiga xaggiisa loo kaxaynin dadka madaxu uu ku daalo, in badanna la isku dayay in laga jawaabo, se jawaab aan loo helin. Waxa aan weli la garan karin oo bini aadamku uu isweydiinaya: limaada khuliqna? Maxaa laynoo abuuray? Xaggaynu ka nimi? Xaggaynu ku soconnaa? Noloshani xaggay ku gebagaboobaysaa? Waa maxay risaalada aynu sidnaaye nolosha aynu u noollay? Maxaynu u joognaa halka kan? Maxay macnaynaysaa nolosheennu? Su-aasha tan dhan kastoo laga eegaba bashariyadu in badan bay isku dayday, ama bini aadamku in badan buu isku dayay hadyi la'aan ama iyadoo aan la adeegsanaynin Alle iyo rusushiisu wixii uu u soo dhiibay inay ka jawaabaan, laakiin waa laga jawaabi kari waayey. Waxay gaadhay markaa xad qofka bini aadamkii uu qiimo beelo, waayo shaygu wuxuu qiimo ku leeyahay marka waxa lagu isticmaalaya ama waxa uu goynayo marka la garanayo. Yani microfonkan horkayga yaalla haddii aan la garanin, aynan garanaynin xikmada ah waxa loogu samaystay inay tahay in lagu hadlo, wuxuu iska noqon lahaa bir yar oo biraha meelahan yaalla yaalla ka mid ah. Waayo mar haddii xikmadiisa la garan waayo qiimo ma samaynayo. Shaygu wuxuu qiimo sameeyaa marka xikmaddiisa la garanayo. Insaanku se markii xikmaddiisii la fahmi kari waayey wuxuu noqday waxaan qiimo samaynayn. Calaacalkuu bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, markaasi isagoo le: yaa laytanii qadamtu lixayaatii, hooggayge iyo shallaatadayde, qadamtu lixayaatii. Layta waa litamani. Gabyayey baa wuxuu leeyahy: ji'tu laa aclamu min ayna walakinii ataytu, walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu, saabqii saa'iran in shi'tu hada ama abaytu, kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri, walimaada lastu adri lastu adri. Ilyaab almaadi wuxuu leeyahay: waan imid dunida tan anigoo aan garanayn meel aan ka imi toona. Wuxuun baan is arkay buu leeyahy anigoo jooga, wadduun baan arkay buu yidhi cagahayga ka hoos baxda, dabeetana waan iska raacay un, waddaduun baan iska hayaa, waan iska socon buu leeyahay waddadaa gartay meel ay ku socoto ama maan garanba, waan iska wadayaa un waddadan socodkeeda. Sidii aan meeshan u imi iyo waddadan sidii aan u arkay midna ma garanaya buu yidhi. Isweydiinta waxaa le buu yidhi maxaan u garan waaye, xataa iyada lafteedaanan garanayn oo ka jawaabi karin buu leeyahy. Noloshu hadday hadafka weydo qiimo ma leh. Walidaalika dib baynu ka tilmaamay. Ilahi wuxuu leeyay: kalaa inahaa ladaa, inahaa ladaa, war waa tu holcamaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo nazaacatan siibid badan lishawa. Shawaagu waa jamcu shawaat, shawaatna waxaa la yidhahda oo Faransiis ahaa, siduu Doctor Rushdi Fakaru soo naqlinayo, ayaa wuxuu dilay haweentii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana booliskuu u tegey, Isagoo u sheegaya inuu islaantiisii dilay. Qisada meel quraan uga socdaa, waa filosof, waa la baadhay, waa caqli qabaa, waxba ma xanuunsanayo, waxba ma cabbin, ma waalla. Su-aashii markii la weydiiyeyna falsafadiisii unbuu ku sharxay, oo ah nolosha tani waa tacab buu leeyahy, waa dhib. Qofka bini aadamkiina buu yidhi wuxuu ku jiraa dagaal guntiisa la ogyay. Oo maxaa guntiisu tahay? Waa geeri buu leeyahy. Ku yar, ku weyn, ku hore, kuwa haysta, kuwaan waxba haysan, waa a matter of days waxaad noolaanaysaa uun 50, 40, 60 markaad jirto waad dhimanaysaa. Idan waa dagaal ku gabagaboobaya buu leeyahay inaad jabto. Marka waxa quraan haystaa buu leeyahay waxa weeyaanuun inaan isku dayo bal inaan tan ka baxo anigoo faraxsan ama anigoo nolosha raalli ka ah. Marka haweenaydaydii waxaan arkay buu leey iyadoo qoslayso faraxsan. Waxaan sidhi iminkay ugu fiicantahay hadda ha dhimato hadday faraxsan tahay nolosha ka waayo dee nolosha waxay u nooshaan macno samaynayn, waxay meesha u joogtaan la garanaynin. Dabeetana itaalka isagu waxaa buu rabay ascadu awqaatiha, wakhtiga ugu farxadda badnayd inay ka baxdo. Maaha wakhti sii fog, waa discardkan iminka noole markuu Faransiiska madaxweynaha ka ahaa weeyaan, min akbar cuquuli Faransa. Waayo waxaa dhibtu ka taagantahay waxa weeyaan qofka bini aadamka oo la garan waayey waxa uu qiimo leeyay, muxuu meesha ka qabanaya. Waxay isweydiiyaan acdaada qofka bini aadamka ah, cudwigiisa, organiskiisa, organ kasta xikmadda uu jidhka ugu jiro waa la garan karaa bay idhaahdeen. Haddii atibada caalamka la isugu yeedha bay laleeyahy oo la yidhaahdo ishu maxay macnaynaysaa, waa maxay xikmadda ish ka dambaysaa, way sharxayaan. Waxaan bay tartaa, saan bay u dhisantay, saan bay bini aadamka waxaasay u qabataa. Kelidu maxay u qabataa, waa la sharxayaa xikmadda ka dambaysa kelida. Dhegta waa la sharxayaa xikmadda ka dambaysa. Marka midhmidh loo sharxo isku daro waa maxay xikmadda haddaba dhammaantii u abuuranya marka la yidhaahdo, that's philosophy bay yidhahdaan dhakhaatiirtu, dib bay isu taagtaa. Maxaa laga sharxaya marka? Haddaad gaadhi mathalan taayirka sharaxdo oo kursiga sheegto oo taangiga sheegtid oo carburetorka sheegtid oo dacsadda sheegtid oo wax waloo gaadhiga ka midaba aad sharaxdid, marka gaadhiga wuxuu u taro aad ka warrantid, marka lagu dhaha gaadhigoo dhan xikmadda ka dambaysa waxaa tiraa waxba ka garan maayo. Dee gaadhiganaad sharxaysa qiimo ma leh, in layska tuuro weeyaan mar haddaan la garanaynin wax lagu qabto. Idan insaanka dhibta haysataa waxa weeyaan waxaa la garan la'yahayba wuxuu qabto. Markaan soo koobana laba ixtimaal baa jira. Ixtimaal le qasdi baa loo abuuray oo qofkan bini aadamkaa shaqaa loogu talagalay, probabilitygu, iyo probability kaleoo labaad oo odhanaya maya waa cabath iyo dheeldheel iyo waxba maaha. Probabilityga cabathka ah caqliga iyo sharciguba waa diidan yihin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaha ila huwa rabu alcarshi alkariim. Mawduuca inta ka hadhay runtii haddaan qur'aanuun akhriyo, 40 safxey hor yaalla waa qur'aan takfi iyada ku filan, laakiin waxay ii muuqata reer Canada. Tana Ilaahay wuxuu leeyahy zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yaksibuun. Cadaab cadaab lagu kor daray bay leeyihiin waxay kasbadeen daraaddood. Duulka cadaabka kulule waxaa ka mid ah Fircawn iyo intiisii. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Wax ka tiltilmaamo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ma waxaa u malaynaysaan annamaa khalaqnaakum cabatha, ma inaan danba laydinka lahayn, qasdi inaanu abuurkiina ka dambaynin ee dheeldheel iyo cabath iyo ujeedda darra in laydin abuuray miyaa u malaynaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo inaydan noo soo noqon doonin. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar.
Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan u dhaxeeya kownkanaa dhex joogtaan umaanan abuurin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala baatil iyo oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa u shafeeco qaadayaa in loo fudaydiyo. Gaalnimuu ku dhintay, laakiin difaacii uu nebiga difaaci jiray ayaa cadaabka loo khafiifinayaa. Wuxuu ka mid yahay kuwaasi kabaha naareed loo gelinayo jahannamo. Waxnaynaynin waa malaha kuwa alle ka gaaloobay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: fawaylu liladiina kafaruu min annaar. War ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay iyo mufsidiinta dhulka fasaadinaya inaynu isku nooc ka dhigayno? Aayad kale Ilahay wuxuu leey: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kuna faaciliin bal naqdifu bilxaqi cala albatil fayadmaguh faida huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Aayad kale Ilahay wuxuu leey: wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin ma khalaqnaahuma ila bilxaq walakina akharahum laa yaclamuun ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Aayaadkaasi qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo wixii dhex yaalla oo bini aadamku ka mid yahay inaan lacab iyo dheeldheel loo abuurin. Haddaanu cayaayir doonayna baa Ilaahay leeyahy, low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kuna faaciliin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Agtayadaanu ka samaysan lahayn wax lagu dheeldheelo, ee dheeldheel looma abuurin. Idan waxaan leenahay cabath looma abuurin bini aadamka. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Bini aadamku ma wuxuu u malaynayaa in sidaa lagaga tegayo? Maya, dheeldheel looma abuurin. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala insaanku hadduu tan isdhaga maro goor dhow inuu xaqiiqada indhaha saari doono. Wa qaaluu low kunna nasmacu wa nacqil ma kuna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Amase inay horta gaajada kaa bi'iso. Cuno aan gaajo tiraynin aad cunayso cunayso, gaajo tirmi mayso, koritaanna ma jiro, lagu naaxi maayo, waxba maaha. Markaa waa cunna baa Ilaahay leeyahy, haddana laa yusmin, laguma naaxo. Isaga joogo oo aan qasdiba ka dambayni inay garaadlaawanimo tahay, caqli xumo in every aspect oo laga eego waa caqli xumo. Adduunka kan iskama abuurmin, cidla kama imanin. Ka warran haddaan ku idhaahdo madbacaddii magaalada ee wax daabacaysay, madbacadda marka la daabacayo qof baa safa xuruufta, xaraf xaraf baa loo dhigaa. Haddaynu idhaahno meesha haza ardiya unbaa dhacday, earthquake unbaa dhacayo, dabeetana sanaaduuqdii ay ku jireen xarfuhu ayuunbaa intay kor u soo duuleen ayay bismi illaahi araxmaan araxiim qortay. Ma rumaysanaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo bismi illahi araxmaan raxiim waa dhowr iyo toban xaraf. Malaayiin xarfi hadday isku daataan inay uun dhowr ba iyo siin iyo miim iyo alif iyo laam iyo intaas isu tagto bismi illaahi araxmaan raxiim. Laakiin haddii la yidhahdo ka waran madbacaddii markay qaraxday waxaa ka soo baxay buug 1000 page ah oo uu ku qoran yahay gabay ka warramaya cilmi falaga oo si fiican isugu daba taxan, caqligu ma qaadanaya? Maya, ma aqbalaysid. Yacni masaladu way dhaaftay probability theory iyo intuu ka suurtagal ahaa iyo waxaasoo dhan way ka tallowday. Book dhan oo design u baahan iyo fikrad wixii ku qoraayo waxaasoo dhan baa kownkan intan leeg baa cabath iskaga yimi. Big Bang baa dhacay oo kown baa samaysmay. That's nonsense. Kownka intan leeg ayaa cabath ku yimi, aan cidi ka dambaynoo qorshayni, wax suurtagala maaha. Saa daraaddeed buu Ilahay wuxuu leeyay: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adal. Ma waxaad u malaynaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala intooda ugu badani inay wax maqlayaan amase inay caqli leeyihin? Waa xoolahoo kale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, xoolana waa ka liitaan.
Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluun kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan aynu soo sheegnay qadiyadda cabadka iyo dheeldheelku inaanay jirin ee qasdi dunida tan in Alle uu abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa loo abuuray? Maxaa looga jawaabi kari waayey? Sanco kasta xikmada loo sameeyey saaniceedu ku qarsoonyoo yaqaana. Mathalan, haddii siddeetanaadka bilowgeedii haddii mobiilka yar lagu keeno, imka waa la wada isticmaalaa mobiil iyo telefoon iyo waxan baa iska tira batay, qof garan lahaa wuxuu yahay ma jiro. Allahuma ilaa ka sameeyaa inuu sharxo oo yidhaahdo waxan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa loogu talagalay. Idan shay kasta cidda samaysay ayaa taqaana qasdiga loo sameeyey, waxa loogu talagalay shayga kan. Waxaynu isweydiinaynaa wuxuu yahay insaanka yaa sameeyey, se ciddii samaysay ma la weydiin karaya inuu inoo waranto waxa loogu talagalay? Insaanka waxaa abuuray Alle subxaana wa tacaala, waana qadiyo aan muran badani ku jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilahay miyaanu ogeyn kuwa abuuray sancadiisii isagu miyaanu garanaynin? Ilaahay baa wuxuu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Bini aadamkaanaa abuuray baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay naftiisu ugu sheekaynayso oo dhanna waan garanayaa baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed sida saxahi waxa weeyaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiiyo basharkan wixii uu abuuray. Waayo life spanku bini aadamku intuu noolyahay way tiro badantay, laakiin intaynu arkaynaabaa fatro yaroo ka mid ah. Haddaanad shaygoo dhan wada arki karin xikmaddiisa ma garan kartid haddaad qayb ka mida uun lagu tuso. Waxa quraynu hadda aragnaa waa intanaynu noloshan adduun joogno, waxa ka dambeeyo o dhan ma aragno, wixii ka horreeyeyna ma aragno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa cidda garan weyda wixii loo abuuray inuu la mid yahay cid madaxa ku socota. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ma waxa toosni badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ma waxa toosan qofka madaxa ku socda? Qofka madaxa ku socda waxa weeyaan waa qofka iska indha tiray waxa kaloo dhan. Mathalan, haddaad aqoontaynu garanaynoo dhami waa aqoon aan qiimo badan lahayn marka masaladan loo eego. Haddii mathalan nin intuu doon markab weyn uu sameeyo lagu raaxaysto oo uu meeshii la seexanayey, meeshii wax lagu cunayey, meeshii lagu orordayey, meeshii lagu nasanayey, wax walba intuu ku sameeyo, dadka uu yidhaahdo soo raaca, waxaan diyaariyey, waxaa cuni lahaydeen, meeshaa u socon lahaydeen, waxa oo markaynu idhahna xagu ku socdaa markabkaaga, uu yidhaahdo garan maayo, maxaad odhan lahayd? Waa nin waalan baad odhan lahayd. Waxan uu wadee uu leeyahay waan qurxiyey, meeluu socdaba garan maayo. Nolosha waxaan laga qurxinayo o dhami waa nolol aan la garanaynba meelay u socoto. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha adduunyo wax yar bay ka garanayaan baa ilahay yidhi. Nolosha adduunyo daahirkeeda sare bay garanayaan, ama aakhiro waa ka ghaafiliin baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa waxa basharka loo abuuray. Maxaa loo abuuray marka? Ilaa isagaa abuuray, inaynu isaga weydiino weeyaan. Haddii masaladaa la garan waayo, Ilahay wuxuu tilmaamaya waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay u shariik yeeshay, cidda garan weyda wixii loo abuuray, fakaannamaa khara min alsamaa baa ilahay yidhi, waa sidii oo ku laga soo tuuray cirka ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Cirka markuu ka soo dhacay Oo markaa shimbiruhu ay cirka ku boobayaan samada isagoo soo dhacaya oo laalaada ay boobayaan, ama dabayluhu ay qaadayaan oo meel daran ay ka tuurayaan. Yacni waa qof aan hadaf lahayn, waa qof aan noloshiisa waxba ka garanaynin, meel uu socdo garanaynin. Ilaahay baa inoo sheegaya xikmadda laynoo abuuray. Marka isagaa ina abuuray, alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Isagaa abuurka iska leh, amarkana isagaa iska leh. Maxaa laynoo abuuray marka? Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allah huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Jin iyo bini aadam toona uma abuurin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cibaadadayda mooyaane. Inay aniga i caabudaan ayaanu abuuray baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xoola lagama rabo iyo inay cid quudiyaan toona, Ilaahay baa arasaaqa oo dulquwati almatiina, laakiin waxaa laga rabaa inay Alla caabudaan subxaana wa tacaala. Weedho kooban markaa waxaynu leenahay, insaanka waxaa loo abuuray sida Qur'aanku sheegaya inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Waxaa loo abuuray in cibaadadaasi lagu itixaamo oo la eego, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Insaanku maadaama cibaado loo abuuray, bifitratihi buu caabidiyey. Waxay yidhahdaan taariikhda bashariyada lama hayo qof bini aadam aan wax caabudin. Xataa bay yidhahdaan culumtana aathaarta iyo waxa la qoday iyo waxa kan weli lama helin bay yidhahdeen magaalo aan macbad lahayn, wixii la doonayaa lagu caabudo. Cibaadadu way qaldantaa oo marar badan baa Ilaahay kheyrkii la caabudaa, laakiin meel bilaa macbada lama hayo bay yidhahdaan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: miyaanan reer Nebi Aadamow ballan idinka qaadin ah inaydan shaydaanka caabudin? Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Si awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala rusul inoo soo diray, rusushaasi oo ah kuwa ina saxaya ee inoo sheegaya hadafka laynoo abuuray. Haddii lagu qaado matalan maanta oo cid intay ku qaado saxaare lama dega a lagu geeyo, meelaad u dhaqaaqdo aanad garanayn, se ciddii ku dhigtay ay kuu sheegto sababta aad meeshan laguu keenay iyo waxaad u baahan tahay, haddaad diiddo tidhaahdo may, waxba soo heli maysid, saxmi maysid. Haddaad se instructionkiisa raacdo, waxay u badan tahay inaad saxanto. Noloshan waa layna keenay, laynagalama tashan, raqma anfik baad ku timi. Cidi midabkaad noqon doonto kuma weydiin, dhulkaad ku dhalan doonto kuma weydiin, qabiilkaad ka tirsanaan doonto kuma weydiinin, meeshaad joogi doonto kuma weydiinin, aabbiyo hooyadaad yeelan doonto kuma weydiinin, goortaad dhimanayso cidi ku weydiin mayso, xaggaad u baxayso cidi ku weydiin mayso, xabaashaad gelayso cidi ku weydiin mayso. All this waa lagu keenay. Allihii ku abuuray ee ku keenay ayaa wuxuu ku leeyahay: waxaan meeshan kuu keenay baan kuu sheegaya, rusul baan kuu soo diraya. Rusushaasi waxa ay kaaga warramaysaa waxa meesha laguu keenay inaad ka qabato. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allah ma lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Nuux oo rasuulkii ugu horreeye lasoo dira ah, say mufasiriintu tilmaamaan, waa loo soo diray dadka, waxaanu ugu yeedhaya: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Tolkaya waa la caabuda, cid kale, ilaah kale ama macbuud kale oo caabudaan ma lihidin. Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibu ataaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi aldalaalah fasiruu fi lardi faanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ummad kastoo dunida kor joogta rasuul baan u soo diray baa Ilaahay leeyahy. Rasuulku muxuu waday? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ka fogaadana kuwa qooqaya xadgudbay ee waxaanay xaq u lahayn raadcaynaya. Cibaada Ilaahay baa xaq u leh subxaana wa tacaala. Cid kasta oo kaloo hunguraysaa waa cid kibirtay oo qooqdo mansilo aanay lahayn Isgaadhsiisay. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana faacbuduun. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlayo, Alle wuxuu leeyahy: adiga hortaa rasuul maanan soo dirin ilaa iyo rasuul kasta oo bashariyada loo soo diray waxaan u waxyoonnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, inaan Ilaah xaq lagu caabudaa jirin aniga mooyaane buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ee facbuduun, icaabuda baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ambiyadiisa iyo rususha iyo dadka fiicfiican inaanay mas'aladaas iyo malaa'igtiisu marnaba ka santaagayn. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatih wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciisa Almasiix calayhi salaam kama santaagaya baa Ilaahay yidhi inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo. Malaa'igta muqarabiintiina kama santaagayso inay Alle addoommo u noqdaan. Ciddii ka santaagta Ilaahay cibaadadiisa iyo addoonnimada ee iswaaweynaysa baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa soo xaadirin doonaa, waa la soo bacthil bacda almowt baa la keeni oo waa la xisaabin. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatikaka alyaqiin. Idan waxayn leenahay hadafka ama qasdiga ama xikmadda aynu halkan u joognaa waa in laynagu itixaamo Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ceeba markaasi inaynu hadafkii asalkaha ilowno oo wax kale ku mashquulno. Waxaa ceeba inaad garan weydo kelimatu tawxiid iyo waxay kaaga baahantahay si aad injineer noqoto. Waxaa ceeba inaad salaadda sixi kari weydo si aad tabiib noqoto. 17 sanawaat inaad jaamacada joogto adigoo cibaadadaadu ay saxmi kari laaday. Waxaa ceeba hadafkii aad u noolayd inaad garan weydo oo wax kale ka horraysiiso. Waxaa aqoon darro ah inay cibaadada ku weydaariso markaasi waxyaabo ah minor cases ah, aan ahayn waxyaabo primary ama aan ahayn wixii rasmiga ahaa ee lagugu talagalay. Basharku markaa wuxuu u kala qiimo badan yahay dunida jooga siduu ugu kala toosnaan badan yahay masaladaasi cibaadada ah, masalada cibaadada. Salaatu wasalaam, xataa haddii doonyo la mariyo oohintoodu meeshay dareertay, doonyaha way qaadi lahayd buu Alla leeyahy, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhiig baana la ooyayaa buu nebigu leeyahy. Idan salafu saalix nin ka mid ah ayaa gurigiisu xabaal ka dhex qotay. Marka uu cibaadada ka daalo ama uu naftiisa wax dareemo ayuu xabaasha ku dhaadhici jiray. Markaasuu intuu jiifsado ayuu ama wakhtiyadii aadka loo ammaanay waxaa ka mid ah oo mansilada sare uu joogay, waxaa loogu yeedhayaa, Ilaahay ku tixgelinayaa lafdiga inuu addoon yahay: Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxaa mahad iska leh allihii addoonkiisa kitaabka ku soo dejiyey. Waxaa weynaaday oo wax barakeeya aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, furqaan xaq iyo baatilka diinta kala socda kii ku soo dejiyey addoonkiisii si uu ugu noqdo dunidoo dhan nadiir mid digaya. Subxaana aladii asraa bicabdih, waxaa xumo ka hufan allaha dheelmiyey ama allaha guuraysiiyey addoonkiisii Moxamed ahaa. Alisra walmicraaj markuu u baxayey waa leylatu tashriif, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Markii Alle uu sharfay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee la kaxeeyey ee loo kaxeeyey xaggee?
Bayt almaqdis ee la dheelmiyey, laga dheelmiyey Bayt almaqdis ee la qabadsiiyey xaggee? Fowqa sabci samaawaat ila sidrati almuntaha. Wakhtigaa ugu sharafta badnaayee sidaa loo maamuusaya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana aladii asraa bicabdih. Sifada lagu safeeyey baa ah sifat alcubuudiya. Bale markuu risaalada gudanayey ee uu maqaamka rasuulnimo taagnaa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wa annahu lama qaama Cabdullahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa ambiyadu markay istilmaamayaan waxa ay isku tilmaamaane isku maamuusayaan inuu noqdo inay Ilaahay addoommo u yihiin.